Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijkeeni caawana wuxuu noqon doonaa iyadoo saqdambe ay tahay shacabka Soomaaliya Muqdisho oo la laayo waxay la mid tahay horumarka qaranka Soomaaliyeed, siiba reer Muqdisho ayna raalli ka yihiin oday dhaqameedkoodii, siyaasigoodii iyo xildhibaankoodii intaba. Maxaa yeele wixii dhacay maanta qof walba way dareemi kartaa. Waxyaabo badanna ayaan soo wada qaadan doonaa, shacabku waynu wada dhegeysan doonaa, waqtiguna waa idiin siin doonaa, fikirkiina mar walba kama maarano. Marka inta aan barnaamijkaana u gudagelin, marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiineynaa walaalkeena Khaalid, abtigiisii iyo kulli iyo inta kaloo walaalaheena ee maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, oo ay tahay in mar walbo wiilasheenii ku dhintay iyo kulli iyo dadkeenii ku baaba'ay kulli tacsidooda ay noqoto in loo booteeyo. Banaanbixi wuxuu ku dhacay qof walba way dareemi kartaa qaabkii uu dhacay iyo habka sida loo bedelay dadkii sharaftii ummadda ay u dhasheen iyo madaxdii ebelba aan u naxaynin, gobolna qof aan ka joogin wixii ay ku dhaqmeen. Intaba waa soo wada qaadan doonaa. Marka inta aan barnaamijkaasi u gedin, waxaan idinku soo dambeyn doonaa heestii Dulmidiid oo aan mar walba waaqica socdo aanu kusoo qaadano si ay shacabka Soomaaliyeed wax u dareemaan.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doonay isku noqon.
Dulmidiidow dulmi doonan aragnay. Farmaajo iyo inta lamida ee u dhalatay 40 milyan ama matasha Muqdisho, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin maqlo. Caddaynteeduna waa idiin haynaa, waa idin tusi doonaa. Marka hore soo dhawaada walaalahay meel walba aad joogtaan. Marka waxaan idinku hormarinaynaa mid ka mid ah duubabka dhaqanka beesha Mudulood oo qaadacay go-aanadii kasoo baxay kulankii madaxweyne Farmaajo. Waxaan kaloo idiin haynaa madaxweyne Farmaajo oo soo laaluushay imaamkii iyo ugaaska Mudulood. Waxyaabaha kale uu Farmaajo uu maanta ku kacayna uu u hanjabay dadkii maanta mudaaharadeyna kuna tilmaamay inay Shabaab yihiin. Intaba waa soo wada qaadan doonaa. Barnaamijka waa barnaamijkeeni caawa iyo Yaasiin Buraake. Kusoo dhawaadaan idin leenahay barnaamijkeeni caawa xiisaha badan iyo tacsiyooyinka iyo kulli aan uga tacsiyeynayno geerida naxtinta laheed ay ku timid walaalaheena xaqdarada lagu dilo ee mar walba la laayo, ee maanta markay muujiyeen been lala soo hor istaagay in wax laga qaba doono iyo waxyaabahaasoo dhan waa soo wada qaadan doonaa. Imisaa geeriyootay, imisaa baaba'day, iyaase wax ka qabtay, waa in la isweydiiyaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya dadku siday u yaqaanaan ee waqtigiisii dhammaaday inuu iscasilo garan waaye, welina ceebtii dhex fadhiyo, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hanjabaad u diray dhallinyaradii maanta banaanbaxyada ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo la hadlayey haween iyo caruur la iskugu keenay xarunta degmada Warta Nabadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin wax banaanbax ah oo sharci darro ah, islamarkaana la doonayo in lagu burburiyo dalka. Waxa uu sheegay in banaanbaxyaashaasi ay ahaayeen rabshado wadayaal burburinaya hantida ganacsatada oo dhaawacay sharafka qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku hoos jireen Al-Shabaab. La xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Madaxweyne Farmaajo waxa uu galabta muujiyey kow aqoon darri hogaamineed oo uusan ka warqabin waxa socda iyo shacbiga ay berri subax rabaan inay dhalinyaro caraysani ay ugu keeni rabaan meydka labadii qof ee la dilay madaxtooyada. Labo, daciifnimo hogaamineed oo uusan qarin karin culayska waxa dhacay oo ah halkii xilka uu iskaga wareejin lahaa. Saddex, talo xumo qofeed oo uu garan waayey caruur iyo haween lagu khayliyaa inaanan kursiga kugu haynayn oo uu dhammaaday xilligiisii. Saddex, madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya Cid kasta oo dowladda ka soo horjeeda ay la dagaalami doonto. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu waa fashileen, waxaana uu haray maalmo ka tirsan ay shacabku ha wadeen banaanbaxyada. Waa dhab inay wax qaldamayaan marka banaanbaxyo la sameynayo, hase yeeshee waxay mas-uuliyadda qaadanaya cidda keentay inay banaanbaxyo dhacaan. Shuruudaha banaanbaxyada waxaa ka mid ah inaan xoolo walaalaha aan lagu xadgudbin oo cidda la beegsanaya aysan noqon hantidooda, taas oo keeni kartaba inay ka qayb galaan banaanbaxyaashii taageero dhaqaale iyo mid cuntaba inta qoraxdu la taagan yahay. In askarta aan lagu xadgudbin, balse la iska celiyo haddii ay xadkoodii soo dhaafaan. In maalmaha yar ee banaanbaxa soconaya loo adkeyso oo laga wada qayb galo, lana dhibsan in ay noloshu istaagto, waayo haddaba waa taagan tahay la dilayo ee bilaa dilid uu dilayo waxbana looga qabanaynin, way tegaysaa inay wax walba nolosha cariiri. Howshu hadda kow maaha, 2 sano iyo bar ayay socotaa. Maanta ma aha keliya in ay doobabkii kulli soo istaagaan, waa wada taaban doonaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka cidna kama naxaan mid dhinta iyo mid dhaawacma iyo mid dhiig ku qubaysanaya. Waana sababta keentay cabsida maanta uu madaxweynaha ugu hanjabay ummadda inuu leynayo haddii lasoo bannaan baxo. Dalku waa in la daba qabtaa ka hor inta uusan burburin oo aan lagu noqon dagaaladii sokeeyo. Ma jiraan golayaal ummadda ka naxa sida golaha wasiirada, golaha shacbiga, golaha aqalka sare oo ka damqanaya dhibaatada ku dhacaysa dadka. Haddii kale waxay maanta u yeeri lahaayeen fadhiyo deg deg ah oo xaaladdu wax looga qabanayo loogana arinsanayo. Laakiin markii aad dariiqada taagneedeen waxay dhex fadhiyeen qolol qabow. Ma aragteen midkoodna inuusan wax xanuun ah ku haynin, aan dareemayn, uusan kala jeclayn waxa dhacaya iyo dhibtooda. Haddaba ogaada, ma jirto dowlad iyo koox u adkaysan karta hal isbuuc oo banaanbax. Marka waa inaad banaanbaxa la wado si talada loogu wareejiyo Farmaajo, waxaana dhimanayana in aada uga badan inta hadda ay dileen. Kudayda shacbiga Suudaan oo iska tuuray Cumar Xasan al Bashiir ayagoon qori qaadan. Ciidamadu waxaan leenahay, shacbigu mas-uuliyaddu ayaa idinka saaran ee la safta sida ay yeelaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee reer Suudaan oo shacbiga u weliyey maanta si ay beri markaad dhaawacan tahay ama dhiban tahay ay idinkugu hiiliyaan. Shacabka Soomaaliyeed hiilo iyo intaasaa ugu filan. Fikirka walaalkaana waa inaad dhegaysataa. Dulmiganu ma doonayno, laakiin dulmiga ma aha inuu gobolka Banaadir ku socdo. Qof walba waxay afka la soo boodaa dowlad hantidaa la dhacaya, dowladdaa la dhacaya. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay dhimanayaan, ya shacabka iyo hantida yaa qiimo badan? Waa in la isweydiiyaa. Teeda kale, shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii ku dhacdo kow ma aha, laba ma aha, saddex maaha, maxaa lagu qabaa maanta markii imaamkii iyo kulli ay laluush qaateen ay istaageen? Dadku waa inay iswada weydiiyaan. Laakiin qof walba hadduu taagnaado, waa ina adeerkay kursiga hayo, magacaygu reerkaygu ku matalaa, Hawiyow sidaana ku dhammaanaysaan. Meeshaan qof idinka naxayo ma leh. Kan idinka idinka dhashay ayaa idinkugu xun. Kan marka aan idinka idinka dhalan ee maanta sida uu u hadlayay aada dhegaysanayseen, iyo kan baarlamaanka joogay ay dhahayeen dadka xabadda tuuro waa dadka mootobajaajka sii bahawiyaha laga wadaa, dadkaasi ma idiin mateli karaan ama ma idinka naxayaan? Kii walaalka ayaa kaa nixi waay. Marka qof walba waa inuu isweydiiyaa dhibaatada iyo dhibka socdo meesha ay ka burqamayso. Barnaamijka maanta isweydiinta la caawa waa intaas. Qodobada badanna inaad ka bixisaan maanta mudaharaadka Farmaajo uu u hanjabay dadkii maanta mudaaharaadayay kuna tilmaamay Shabaab. Naftirkeedu waa wax la isweydiiyo. Wuxuu sheegtaa madaxweynaha ummadda Soomaaliya, aqligiisa maanta heerka uu gaaray, istaagii uu soo istaagay shacabka muxuu u sheegaya layidhi. Wuxuu la soo hor istaagay Farmaajo hanjabaad dhallinyaradii maanta banaanbaxayay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Maxayse ku sameeyeen? Xaqdarrada lagu dilay ilaa iyo saddex qofood. Waxaa la sheegayaa saddexdii qofood inta wax laga qaban lahaa, lasoo hor istaagi lahaa ama shir deg deg la geli lahaa, inay dhinteen 10 kale. Yaase dilay? Yaase sharciga loo soo istaajiyey?
Cadaaladda marka iyo dowladda aad sheegaysaan halkay taalla? Waa in la isweydiiyaa. Marka madaxweynaha oo la hadlaya haween iyo caruur uu isugu keenay oo qasab lagu keenay, laga keenay degmada Wardhiigley ee Warta Nabadda, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda. Aysan aqbali doonin wax banaanbaxa ayuu ummaddii ugu dhaartay, isagoo naaga iyo caruur soo hor istaagay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay isweydiisaa, waa madaxweynihii waddanka ninkaad dhihayseen. Waxa uu sheegay in banaanbaxayaasha ay ahaayeen rabshada wadayaal, burburiyayaal, hantida ganacsatadana dhaawacaya, sharafka qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku hoos jireen Al-Shabaab. Ganacsatadu miyuuna ahayn ninkii shalay inta deynta laga qaatay deynta lagu inkaray? Yaa isweydiiyey? Shacabkiioo baaba-ayna waataa maanta lagu tilmaamay inay yihiin ayagoo dhib loo geystay shacabkii. Madaxda Soomaaliyeed markii madaxdooda markay soo hor istaagto, wadamada adduunka o dhan fiiriya, shacabkoodu waa qanciyaan. Laakiin shacabkii waxaa lagu qanciyey hanjabaad iyo inay yihiin Al-Shabaab iyo hadday sii wadaan inaan baabi'inayno. Marka idinkay idin taallaa, barnaamijkuna waa idiin siin doonaa dadka teleefoonada ku jiro. Waxa uu dignin iyo hanjabaad u diray dadka banaanbaxyaasha sameynaya, waxaanu u sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay tillaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo banaanbax samaynayso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Madaxweynihii intuu ummaddiisa qanci lahaa, marka maxaad ka sugaysaan? Marka caawa waan maqlay, imaam baa idin istaagay, siyaasi baa idin istaagay, xildhibaan aracondation ku jiro iska faajoonayo, iska hadlaya qodobo aan loo joogin oo amni meesha kaga hadlay, iyo kulli maxay ku tarayaan nin gurigiisii baaba-aya oon dareemi waayo? Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Ibi ma ka naxayaan marka shacabka Soomaaliyeed? Maxaa yeelay dadkii u dhashay magaalada ayaa ka nixi waay. Marka aqoon dari hogaameed marka ayuu ka muujiyey meesha, oona ka warqabin waxa socda iyo shacbiga ay berri subax rabaan in dhalinyaro caraysani ay ugu keeni rabaan meydka labadii qof ee la dilay madaxtooyada. Xataa dhalinyaradu waxay rabaan ma istaagin weli banaanbixi, berito waxaa laga yaabaa ayaa lagu yiri in meydkii qofka lasoo qaado Villa Soomaaliya la horkeeno. Wuxuu ku hadlaa isagay u taallaa, ama jidadka xirxiro ama dadku meydka aada wadaan ma marsiin kartaan ha dhahaan, idinkay idin taallaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxa geeyey heerkaas maxay tahay? Waa tii shalay ay odhanayaan Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya ay dhahayaan, maantana heerka ay taagan tahay isla fiiriya. Waxaad ku damin qabaan aqoon darrida hogaameed oo uusan ka warqabin waxa socda madaxweynaha. Horey baa walaashiis idinkugu sheegtay, Farmaajo ma aha nin ummadda hogaamin karo. Been baad moodeen 2 sana idiin qeylinaysa, laakiin maanta xaqiiqdaad u jeedaan. Idil dib ayaa u fiiriya. Waa salaamaya Idil caawa hadda i maqlayso. Tan labaad waxaan leeyahay daciifnimo hogaameed oo uusan qiran karin. Maxaa yeele qofka hadduu isla wen yahay waxba ma qiran karo. Culayska waxa dhacay oo ah halkii xilka uu iskaga wareejin lahaa, taasna ma uu samayn. Tan saddexaad, talo xumo qofeed oo uu garan waaye caruur iyo haween lagu qayliyaa inaysan kursiga kugu haynaynin oo uu kugu dhammaatay xilligaadii. Haddii caruur haween aad soo dhigato, aad ku boodayso, microphone aad qaadato, waa idin dhegeysiin doonaa, wax ay ku taraysa male. Marka madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya cid kasta oo dowladda kasoo horjeesta ay la dagaalami doonaan. Shabaab ma lala dagaalami karo? Maxaa yeelay ayagaa lacag la siiyaa howlo u fuliyo. Maantana waxaana lagu dhaarinayaa waddanka Shabaab baa kusoo duulay. Miyaynan ahayn dad dowladda ka tirsan Shabaab? Maxaad u qarinaysaa? Warni dadka idin matala kulligooda wada fiiriya. Maalin kasta magacyadoodaan idiin sheegnay, wax kama qabataan. Dadkiina ma rabaan inay wax ka qabtaan. Waxay ku tilmaamaan inay yihiin dad wax qabto howlkana. Idinkooda ogaad mas-uuliyiinta dalka loo wada magacaabo. Madaxweynihii shalay idinkugu dhaartay dad sharaf leh muglahan keenaya, wuxuu soo istaajiyey dadkii Shabaab oo aad ogtihiin dowladda Qatarna u shaqeeyo, dalka dibaddiisana ka yimid, baasabooro dibadda, beritana waddanka idinkaga taga, ummaddana ilaa iyo hadda u hanjaba. Idinkay idiin taallaa. Marka madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii waa fashilantay, waxaana u haray maalmo tirsan oo shacabku ha wadeen howsha si ay uga baxaan banaanbaxyada. Waa dhab inaynan wax qaldamayaan marka banaanbaxyada la sameynayo, hase yeeshee waxaa mas-uuliyadda qaadanaya cidda keentay inay banaanbaxyadu dhacaan. Yaa keenay? Banaanbaxa iskama dhaco. Expresska uu ku dhacay fiiriya, maxaa intaa qabadsiiyey? Berito maxaa dhacayaan taagannahay? Maxaa yeele shalay waa ogeen xildhibaan dhan in gaarigiisii la weeray. Yaa isweydiiyey? La gubay, waxaa lagu gubaya inaan la ogeyn.
Maanta maxaa dhacay? Marka caruur yaryaroo cayaal suuqiin oo askar loo qortay, ciidankii qaranka laga gudbay, dadkii maamulkii iyo xaafadii iyo dirisaynta lahaa, gobolkii Banaadir oo dayacan, intiiba hadday fiirin waayeen dadku u dhashay, waxa socda fiiriya. Maxaa yeelay nimaan ka naxaynin dadkiisa, aanan u jeegin, aanan u fiirinaynin dowladnimo waxay tahay, aan jecleen lacagta guranaya, cayaal xumo mooryaan dalbaday ayaa taladii dalka idiin haya, adig kuu taallaa. Marka inaad xoolo walaalaha aan lagu xadgudbin iyo cidda la beegsanaysa aysan noqon hantidooda, taas oo keeni karta alayidhi inay ka qayb galaan banaanbaxayaashii taageeray dhaqaale iyo mid cuntaba intaba ay quruxdu la taagan tahay. In askarta aan lagu xadgudbin, balse la iska celiyo haddii ay xadkooda soo gudbaan. Haddaanan ayn askarta qori ku taagin shacabka ayna dhibkaa u geynin, ma dhici laheyd maanta. Laakiin askariga ninka banaanbaxayo uma tagay. Laakiin maxaa keenay inuu qorigu ku taago? Wiil yaroo deyn karo wuxuu yidhi ama uu qaban karo, uu xiri karo, xabad ku furay. Maanta waa kaa, waa isku dhex martay. Marka bajaajley kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha dhibaatada ku dhacayso. Yaa u yimid oo la hadlay? Aawa duqi magaalada? Aaway taliyihii Saadiq John ee dadka leynaya? Aaway kuwii kale oo Bashiir Goobe? Hadda dhalinyarada dadkii waa la keenayaa. Markii hore maxaa loo imaama wax looga qaban waayo? Kuwii horese maxaa loo keeni waayo? Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka cidna kama naxaan mid dhinta iyo mid dhaawacma iyo mid ii ku qabaystaba. Waana sababta keentay cabsida maanta uu madaxweynaha ugu hanjabay ummadda inuu laynayo haddii lasoo bannaan baxo. Cabsi waa maaha geesinimo. Maxaa yeelay madaxweyne waxa uu ku dhaartay danta dalka iyo dadka. Ma u jeedaan? Waa idin isweysaan, wax laga jiifan kara maaha. Dad baa inay anigu jiifan maayaan ku dhahay, halgankan waa ku dhimanayaa ama waa dhammaystiraya ilaa aan ka helo dowlad nadiif oo dadka iyo ummadda shacabka u heliso. Dalku waa in la dabaqabtaa ka hor intoon uusan burburin oo aan la noqon loo noqon dagaaladii sokeeyo. Dadka hadda jooga waa dulmi diido, dulmi doonaan rabnaa aad tiri. Dadkii aad dulmiga raadinayo haddaad taageertaan, waxaad ka faa'iidaan waa idinka. Shacabow, runta aan isku sheegno. Reer Muqdisho 40 milyan oo run aan isku sheegno. Waxana haysto waa dadka annaga hoggaanka noo ah. Hoggaanna mateli karo maanta ma haysno. Hoggaan shacabkiisa u dhacaya ma haystaan. Federaalkeenni waa ma haysano. Mas-uuliyiinna matasho ma haysano. Aaway society marka? Aaway waxgaradkii kale? Aaway dadkii daaha gadaashiisa ku jiray? Maxaa ku dhacay? Maxaan ka xishoonaynaa, aan ka cabsanaynaa? Noo sheeg. Gobol ahaan, maamul ahaan, qolo walbaan ka badannahay. Xuquuqna ma lihidinaan eliir. Yaa noo diiday marka? Waa dadka annaga naga dhashay. Nooma istaagaan. Kii dhintay ay baktiyaan nahay, lama xisaabtamaan. Dilkeenu waa qof inta loo soo qabto looma soo joojiyo. Wax walbaana lagu sameeya, raalliyaana lagu yahay. Maanta baarlamaankiina waxa ka yeeray waad maqlaysa. Intaa personi ayaa soo kacday. Magaaladu sida ay ahayd waa dareemaysaa. Ma jiraan marka golayaal ummadda ka naxa sida golaha wasiirada, golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare oo ka damqanaya dhibaatada ku dhacaysooda dadka? Waa maya. Haddii kale waxay maanta u yeeri lahaayeen fadhiyo deg deg ah oo ah xaaladdu waxaa laga qabanayo loogana arinsanayo. Laakiin markii aad dariiqyadii taagneedeen, waxay dhex fadhiyeen qolol qabow way fadhiyeen, idinka manaxayn. Qolol qabow way fadhiyeen, dood xumo biliskeersay meesha u fadhiyeen. Amni, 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 amni maxay tahay? Taliyaha ciidanka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha kulli way ku coobabeen 2 sanaa qarax iyo dhib ku dhaco. Hal qof oo loo bedelay male, waana dhex fadhiyaa. Marka duqa magaalada waa dhex taagan yahay, amniga wuxuu ka ogyahay male, buu qof u dhiibanaysa male. Wixii oo dhan Fahad Yaasiin iyo waxay dhaafi la'yihiin Farmaajo iyo kulli. Markaasaad amni in la sugaad sugaysaa. War yaa been loo sheegayaa? Noo sheega marka. Haddaba ogaada, ma jirto dowlad iyo koox u adkaysan karta hal isbuuc oo banaanbaxa. Taasaan caawa idin sheegaya, hal isbuuc oo banaanbax wallaahi inaynu adkaysan karin. War intaad maalin kasta dhimo lahayd, u dhimo si gobeed, u dhimo, karti yeelo. Waxaad matasho aad ku hadasho iyo maanta aad u istaagtay geesi geesi dhalay afartaas milyanaa matalaysaa.
Marka waa in banaanbaxa la wadaa si talada loogu wareejiyo Farmaajo, waxaana dhimanaya in aad uga badan inta hadda dhimatay haddaad sii joogtaan. Wallaahi iyo billahi foolxumo kale aad arkaysaa. Ku dayda shacbiga Suudaan si ay iskaga tuureen Cumar Xasan Albashiir ayagoo aan qori u qaadan, jidkay fadhiyaan. Xataa waxaa la diiday ninkii ku xigay oo ciidanka haystaa la yidhi ma doonayno, waa in adeerkiis. Waa xaqiiqda dhabta ee dowladnimo sida lagu yaqaan. Laakiin maanta maxaa taagan? In adeerkay waay ha laga wareejiyo. Kii kaloo maamuladii kaloo adiga kuu hiilinaya dhagahay farta gashteen, baaba aday ku raaxaysaneen. Maxaa yeele ninka aanan kuu jawaabeyn, ka damqanaynin dadka shacabka Soomaaliyeed walaalkiisa dhimanaya, waxay u eg tahay adiga dhammaw. Maamul maanta inta ku istaagay, xataa maamul goboleed inta istaagay ka hadla ma jiro. Waxaa ku dhacaya shacabka Muqdisho, 10 qofoodaa dhimatay, miyayna muwaadiniin Soomaaliyeed ahayd? Ii sheeg maanta Axmed Madoobe ka soo qaado, Muuse Biixi ka soo qaado, Deni ka soo qaado, Galmudug ka soo qaado, ninka ku fadhiyo Xaaf, kii Baydhabo fadhiyay, shaksiga maanta istaagay ee ka hadla hataa ma jiro. Xataa kii Hirshabelle ku dar waaba burburtayba. Marka ciidamada waxaan leenahay shacbiga iyo mas-uuliyadda ayaa idinka saaran oo la safta sida ay yeeleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee reer Suudaan oo shacbiga u hiliyey maantana, si ay berri markaad dhaawacan tahay ama dhiban tahay ay idinkugu hiliyaan. Waxaad u shaqaysaan shacbiga, uma shaqaysaan niman berita inta yimideen jeebaka buuxsada baxay. War waxay garteen maad garan weyseen shacbiga Suudaan aqoontu siday u fiican tahay. Fiiri, dumar iyo rag iyo habeen waxay garteen shacbiga la dhammaynayo. Adduunku qof hal qofood ku dhinto ku xisaabtamaa, laakiin annaga 10 qofoodaa dhimanayso, qof u hilisa male. Shacbi aan u hilinayn, siyaasi aan u hilinayn, madaxweyne aan u hilinayn, qof walbaan u hilinayn, xataa nabadoon iyo oday aan u hilinayn. Waa kuwa caawa laaluushka soo qaatay, waynu ka hadli doonaa. Marka qadka telefoonadu waa idin siinaya walaalkay, walaalahay, marka aanu kusoo dhibaano heestii Dulmidiid, kadibna waxaan wada geli doonaa qadka telefoonada. Hanaloo dulqaato walaalahayga qaaliga ahaa, maxaa yeelay barnaamijku waa mid qoto dheer. Markaan dul maro ayaa waxaan rabnaa inaad jilcisaan, maxaa yeelay
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Dulmidiidow dulmidoonow ha isku noqon. Anigu saasaa idin dhilahaa shacabka walaalahayga meel walba aad joogtaan. Dulmigu wuxuu socdaa heerkii ugu dambeeyey oo qof walba ee maanta ay arkayso. Waxaase kasii yaab badan ee ummadda ay maanta caawa ula yaabeen golo dhaqan oo soo istaagay magaaladana la dhahayo waa dadkii matalaya shacabku inay caawa ku ceeboobeen. Haddii imaam aad sugi jirtay, haddaad ugaas sugi jirtay, haddaad nabadoon sugi jirtay, haddaad oday dhaqameed aada sugi jirtay, oo nin walba maanta ee reer Muqdisho ku matalo, xataa maamulada ku dhegan ay ku matalaan, caawa wixii ka dambeeya reer Muqdisho ka sabar. Wallaahi inayna qof ku mataleen caawa uma wallahi aan ku lehay. Waxay la soo hor istaageen maanta shacabku arka. Marka laaluushka iyo caado qaatanimada haddii ay waddankii oo dhan wada gartaan oo wadaadka uu qaato, oday dhaqameedka uu qaato, foolxumada ay leedahay waa taa caawa. Dadkii oo dhanaa wada yaabay madaxweynaha inuu wuxuu ku hadlay iyo wuxuu yahay aan aragnay, dadna inuu rajo ka lahayn kulli waxa u markhaati kacayna oo laaluush inuu siiyay caddahayna caawaad u jeedaan. Marka dadka noocaas oo kale shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyaradii maanta istaagtay, inta ka dhimatay iyo kulli waxaan leenahay idinkeeya ayay gacanta ku jirtaa nabadda iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aada u istaagtaan si wanaaga oo aqli ku jiro saliima, aada ummadiini aada u hiilisaan, idinka ayuu idinka soo dhexbaxayaa ninka ummaddan daacadda u sheegi lahaa, maamulkaasna uu u heli lahaa xildhibaanadiisa iyo dadkiisa. 4 milyan qof xaqiiri karta male. Marka madaxweyne Farmaajo oo ay soo wajahday cabsi la xiriirta Mudaaharadii maanta ka bilaabday magaalada Muqdisho ayaa caawa wuxuu shir la yeeshay Iimaan Maxamed Yuusuf iyo Iimaan Cali Ugaas. Galabtay ahayd shirkaasi ayaa looga hadlay amniga faraha kasii baxaya iyo dilalka joogtada ah oo ay ciidamada booliisku u geysanayaan shacabka. Ayaa waxaa madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday in labada duub in ay xaliyaan shacabka, joojiyaanna mudaaharadada Muqdisho ka bilowda. Marka ma istaagaya? Yaa loo istaajiyaa? Nin adiga dhibkaadii iyo dheeftaadii kuu soo celinaya, laakiin nin jooji ku dhahayo kistiisa qaadanaya, berina aad ka naqanayso, dilkii iyo dhaawac u socdo aanan kuu naxayna, ma u joojinaysaa? Wax adigina caawa isweydiisaa lagaa rabaa. Waxaa isla caawa lagu qabtay guriga kusimaha imaamka Abgaal Maxamed Yuusuf, kaasoo uu sheegay kuna fareen shacabku in ay joojiyaan mudaaharaadyada, islamarkaana ayagoo ay mas-uul ka yihiin shacabka gobolka Banaadir, lana xisaabtami doonaan dowladda. Ma dhicaysaa taas? Waa sugaysaan. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay shacabka, waxaana la isweydiinayaa goorta ay oday dhaqameed noqdeen mas-uulka shacabka iyo in ay ayagu la xisaabtami doonaan dowladdu. Taasna naftirkeeda isweydiinay mudan tahay. Shacabku waa idin sugaynaa, waa idin siinaynaa. Sida caadada ah, waxaa mararka ay talo faraha ka baxdo tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe la laaluushaa hoggaanka dhaqanka si ay u dejiyaan xaaladda cakirasan, balse tani waa ka duwan tahay kuwii hore. Axmed Xuseen oo la hadlay ayaa sheegay waxa dowladdu ay xalaaleysatay dhiigga iyo dhalinyarada. Dowladdu waxay xalaaleysatay dhiigga iyo dhalinyarada iyo dhalinyarada ku xamaasha mootobajaajka, kuwaasoo tiro ahaan kor u dhaafaya 25,000 oo dhalinyaro, waana kuwa wada mudaharaadyada, umana joojin doonaan oday dhaqameed lasoo laaluusha. Aad maqlaysaan, dowladda federaalka ayaa isku dayday in ay xoog kaga saarto hoygiisa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Kama aysan hadlin Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Cali Ugaas. Maxaa caawa ka hadal siiyey haddaanan lasoo laaluushin ayaa la yiri, ayay yireen shacabka Soomaaliya. Marka shacaba waa idin dhegaysiin doonaa dadka intay talada idiin soo qaadeen ee maanta doonaya laaluushkii ay soo qaateen in madaxoodii wax lagu joojiyo. Qof walba marka waxaan dhihi lahayn beenta socoto waa inuu dhegaystaa, markhaatina aanan u baahnayn hadalkiisa dhegaysta.
Duubabka dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada iyo odayaasha magaalada Muqdisho oo caawa shir jaraa'id ku qabtay guriga Imaam Maxamed Yuusuf ayaa waxa ay ka hadleen banaanbaxyadii iyo dilalkii maanta iyo shalayba ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in sharciga ay hor keento askarta dilalka u geysatay dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata, waxaana ay ka dalbadeen shacabka magaalada Muqdisho, odayaasha inay isdejiyaan, iyadoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay u naxariistaan shacabka Soomaaliyeed. Waa kan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horeyn waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ula macaamisho, u turto sida ugu naxariis badan waddanka dowla iidaa ka ah. Shacabkaana waa shacab masaakiina, 30 sanana dhib kusoo jiray. Waxaan leenahay marka shacabka awalan ha loo turo oo yacni caqabaadka jira yaan loogu sii jira dhibaatooyin kale. Waxaa ugu weyn dhibaatooyinka shalay loo geysto, maanta loo geysta, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ee bajaajleyda ah oo dhibaatooyin badan loo geysto. Dadkaasi waxay u xamaaran ama u shaqeeyaan dad masaakiina ayay usoo shaqa tagaan. Marka maalin kastaba in askarigii amnigooda ilaalin uu dilo lama aqbali karo. Dowladda horta waxaan leenahay ha la horkeeno sharciga dadka dhibaatooyinkaas geystay. Waxaan kaloon aragnay maantay magaalada waxaa ka dhacda waxyaaba badan, fawdo lama aqbali karo. Waxaa loo baahan yahay qofku si yacni sharci iyo nidaamna inuu u muujiyo dhibaatooyinka jira, xaq uu leeyahay, laakiin in beleliqa iyo magaalada la qaribo lama aqbali karo. Meesha waxaa la rabaa nidaam iyo kala dambayn. Dowladda waa lala xisaabtamaa, shacabkana anigu haddaan inaan isla xisaabtamaa la rabaa. Xuquuqda shacabka in la dhowro, shacabka wuxuu leeyahay la dhowro, dowladdan kula xisaabtamayna, laakiin awalna iyadana waa in la ilaaliyaa kala dambaynta iyo nidaamka oo wuxuu aysan fawdo noqon. Bililiqo maaha mudaaharaad, bililiqo maaha inaad maaragtay sheegato yacni waxa kaa maqan.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inuu aad ugu xun yahay dhacdooyinka maanta iyo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu cambaareynayo. Waxaana Imaam Maxamed Yuusuf dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah ay maxkamadaha u horkeento dadka dilalka u geysta dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata, waxaana uu ku baaqay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan shirweyne lagaga hadlaya arrimaha gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka magaalada Muqdisho kusoo noqnoqday.
Waxaana dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in shacabka dhibaataysan ay u dhimriso.
Dowladda waxaan leenahay oon faraynaa dadka masaakiinta ah oo ku dhintay uu kamid yahay ninkii mootada watay si degdega ciddii dishay inay maxkamad usoo taagto. Waxaana leenahay beelaha isla degan kulligood oo dhan Muqdisho oo dhibaatada wada hayso, maalmaha soo socda waxaan isugu imaan doonaa shir oo shir weyn oon haddii ala yidhahdo dhibaatada inaan uga hadalno, dowladdana kula hadalno. Marka dowladda haddale waxaan leenahay wixii dhacay yaan loo noqonin. Shacabkana waxaan leenahay ha la isdejiyo, mudaaharaad waxba tiri maayaan. Shacabka odayaashooda anakaa u hadlayno, haddii dhibka jira anakaa u sheegayno, wixii dhibaya dowladda anakaa u sheegayno. Waa aragnaa, laakiin orod iyo tuur iyo dhagax iyo waxba kuma soo siyaadayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Xamdookay, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aada maqlaysiin marka bulshada Soomaaliyeed waad maqlaysaan, waxa socdo waad dareemi kartaan, wixii maanta dhacayna qof walba waa dareemi karaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay foolxumaa socoto, hadalka sida loo siyaasaynayo. Oday dhaqameedkii markuu kistiisa soo qaatay, maxaa yeelay maxaa deg dega soo geliyey, ma taagneen. Waddankuna waad ogtihiin, oday dhaqameed markii wax la siiyo nus asagaa iskale, nuska kalena waxbuu ku kala habeeyaa dadkii asaga la shaqeynaya. Marka waa maqlayaa anigu dad badan oo idhahayo oday dhaqameed wax u gafin, laakiin oday dhaqameedku bini aadan waa, oday dhaqameedku bini aadan waa. Hadduu qaldan yahay waa in loo sheegaa. 2 sano ayaa dadkii baaba'aya, muxuu u muhayay, muxuu u qabtay? Caaway istaageen keliya. Bahashu waa dhabqaysantahay, haddaana runta laga sheegin dadka Muqdisho ma helayaan xuquuqdooda. Banaadir sida ay tahay 4 milyanaa ku dhaqan, qof walboo damiirlana ha fiiriyo xaaladda ay ku sugan tahay, way dareemi karaan. Anigu laakiin nacas nacas dhaloo baqayo ama gambanayo anigu ma ihi. Anigu waa dhimanaya, waqtigeegaan dhimanaya, laakiin waxaan dhimanayaa anigoo sharcigayga iyo dadkaygii u taaganaan dhimanaya. Laakiin ma noqonayo nin dabadhilif u ah oo imaam ah, dhaqan ah ama ugaas ah in uu maanta dadkii oo baaba'ay uu hadalka bolitikeeyo. Dadku inay wax sameeyaan male. Qofku hadduu xanaaqo ay dhibaato ku dhacdo, wax walbuu u sameynaya. Yaa keenay dhibaatada marka hore in loo baahna? Xataa yaa soo hor istaagay banaanbixi waa dhacay. Waxay ku jiraan xildhibaanada uu sheegay, waxay hortaagayiin ee shacabka matala, ayaga inay hor yimaadaan la rabay. Qabow bay ku jireen. Maanta qof ka soo istaagtay male. Shirka in la joojiye dad baa dhintay, shacab baa dhintay. Madaxweynihii ummadii Soomaaliyeed intay sugayeen soo karay telefishinkana wuxuu ku tilmaamay ummadda in la baabasho banaanbax. Odaygii matalayna caawo hadalka uu bolotikeenay laaluushka uu kusoo qaatay wuxuu ku hadlay waa maqlaysaa. Marka aday kuu taallaa, anigu cariish ku addimi maayo. Shacabkaasaan u dhashay, waxaan matalaa Muqdisho, waa kusoo barbaaray, xudunteeday ku tuugan tahay. Marka uma dul qaadanayn. Markuu dadku isku hal ma aha, qof walba oo walaal wax buu ka hadlaa. Anigu ma dhahay dadku waa wada wanaagsan yihiin. Imaamku wax badan uu sameeyey waad ogtihiin. Xataa heer waxaa la yidhi hataa ma duubno xaqiiqda ha ka gambanina. Qofku inaad xaxamato waxaa fiican inaad runta waxa u sheegto. Marka waxaan idiin haynaa Wabar Socdaal Raage, Wabar Cilfaaf oo ka mid ah duubabka dhaqanka. Waxaan kaloo idiin haynaa oo aan caawa idinku haynaa Wabar Cilfaaf oo ka mid ah duubabka dhaqanka beesha Mudulood, kana mid ahaa xubno maanta kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qaadacay go'aamadii kasoo baxay kulankaasi. Dadku inay isku hadleen fiiriya. Kulankaasi gaarka ah ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu isugu yeeray duubabka dhaqanka beesha Mudulood iyo xubnaha siyaasadda ee ku matala beeshaasi, waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadda dalka ee haatan uu marayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Wabar Socdaal Raage oo waraysi dheer a siiyey idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho in kulankaasi ujeedkiisii laga lahaa la marin habaabiyo, islamarkaana uu isku bedelay taageero madaxweyne, kadib markii uu isagu ku dhiiraday inuu ka dhawaajiyo dhibka shacabka Muqdisho ay kala kulmaan ciidamada dowladda, isagoona colaadin kala kulmay xubnihii ka qayb galay kulankaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa laaluush qaar ka mid ah duubabka beesha Mudulood, kuwaasoo uu shir jaraa'id ku qabtay hoyga Maxamed Yuusuf oo ah imaamka ku-meelgaarka ah ee beesha Abgaal.
Marka ummadda Soomaaliyeedow, waxa waaye xaqiiqdu lagama gamba karo. Qaladaad taageeraysaan marka.
Wallahi madaxweynaha maanta sidaa nawacaysa noo sheegay, dhib badan iyo jidgooyooyin badan kabacdi waa la kulannay. Haddii aan la kulannana oo aan ishor fadhiisanoon meesha tagnana, madaxweynuhu wuxuu soo jeedshay in la taageero dadkii meesha socdana. Waxaan ku ballanaatay hadduu warka noo soo jeediyo inaan ka hadalno taageero. Hadduu weydiisto dadkii mudulooda taageero weydiiyana, aniga waxaan ka hadlay in shalana dhib dhaca, maantana dhib socdo, dhulna dhib ka horreeyay jiray oo jidadka xiran yihiin. Fikirkii aan lahaayo markaas ama mas-uuliyadda aan hayo aan iri, war magaaladii waa xiran tahay, jidka way go-an yihiin, kambaniyaashii jidka way xiran yihiin oo dad nin shaqaysan kara ma jiro, elaboor lama aadi karo, dekad lama aadi karo, qof meel mari karta male, qof gurigeeda aadi karta male. Madaxweyne waa ummadda dhibkaasaa lagu hayaa. Shala kaliya ayaa waxaa dhimatay intaasoo qofood, 20 qofood, maantana dad kalaa dhintay. Intaasna haddee wixii dilay waxay ahaayeen ciidamada. Dadkii marka waxaan usoo jeediyeen ciidamada laga rabo dadkaas. Qolihii wasiirada iyo dowladda dad kamidana markaas way ka xanaageen oo waxay yidhahaan laba qofoodaa dhimatay shalay, maantana hal qofaa dhimatay, ma garad.
Waa gartay. Marka madasha madaxweynuhu idinku marti qaaday yaa fadhiyey?
Waxaa fadhiyey inta mudulood dhaqanka u aheed badanaa way fadhiyeen. Imaankiyaa fadhiyey, waasidiyaa fadhiyey, waxaa fadhiyey dowladda wasiiradeedii oo wixii mudulood ku lahay, agaasimayaashaa fadhiyey, qof ka maqneedba ma lahayn.
Waa gartay. Marka kulanka ma isagaa dalbaday mise idinka xaggiin ayuu ka yimid?
Maya, sidaas sidaana waa sida naloo sheegay oo balanta sidaas oo kale ay yidhahdeen mudulood. Marka balantina markaan tagnay oo isla qabiinay, marka la isla qabiinay waxaa ka soo baxay.
Waa gartay. Adiga mas-uuliyiintii waktiga u helay inuu madaxweynaha la hadlo ayaad ka mid ahayd. Sida aan helnayna hadallo kulkulul oo aad u ad adag ayaad madasha ka jeedisay. Kulankii caawana qayb kama qayb gelin. Sidee waxay yihiin?
Hadda dowladda uma fiicnaba dad hadalka runtaa sheegaya, dowladdu maba baahaysaba, waayo waxaan ku ogaada magaalada inay xiran tahay, in dhib ka jiro, in dad ku dhinta. Markaan ka hadlay dadkii meesha fadhiyeenba tababarkooda way xanaageen, ama barabalaanka ka hormareen, ama dadka ganacsigiisa waayey ama shaqooyinkiisa waayey ama noloshiisa ay sii liciifayso. Haddaan ka hadlay dadka kale barba way xanaageenba, in uun koobanuugii inta kale xanaagay soo wada shaqay. Madaxweynahaba ka roonaayo oo yidhi war fadhiista, waxaas hadday jiraan iyo haddayna jirinba. Laakiin dadkii loo hadlaayo oo dadka inay u hadlaan rabo, mas-uuliyadda u hayay oo dhibka dadka kiisaa mas-uulka ku ahay oo qadirinta ku lahay oo lagu qadarinayay inay dadkan mas-uul ka yihiin, umaba kala jeclaynba, wax ku faraxsanay u wada ekaayeenba dhibka.
Waa gartay. Waxaad tiri hadalkaaga in dadkii madasha fadhiyay ay dhibsadeen, sida hadda hadalkaaga aan ka dareemayno. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii aad madasha ka sheegtay?
Waxaa ka mid ahay in magaalada la furo, in jidadka dhibka dadka lagu hayo la furo, in Xamarweyne iyo suuqa xoolaha toddoba mooto loo raaco, toddobada mootana midba meel ay ku eg tahay oo jidgooyooyinkii sidii borderka Kenya iyo Uganda, oo midda Xamarweyne laga raaca ay ku tagayso Jubbo, Jubbo mid kale kaa qaadaysa Maanaboole ku geyayso, Maanaboole mid kale kaa qaadaysa Sanca ku geyayso, Sanca mid kale kaa qaadaysa Fagax ku geyayso, suuqa xoolaha intaasoo mooto aad u raacayso. Dadka way la xumaatay. Marka dhibaatada
Waa gartay. Waxaad tiri waxaan ka hadlay dhimasho badan in magaalada ay ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay iyo arrimo ku aadan cadaaladda. Jawaabta aad heshay maxay noqotay?
Waxay yeeshay jawaabtu waxay noqotay inaan laba qof oo dhiman oo dadka sheega uu leeyahay, isla meeshanaan ka cadeeyo markhaati laga tahay inta kamida mudulood oo dad meesha fadhiyo keeraha in afar nin oo odayaal ay ka dhimatay oo afartan nin magacoodii aan sheegay. Markaas kadibna la ogaado dadkii inay ku yihiin dadka uu ogaaday waxa meesha ka jirana. Marka hore laygu afsugo layidhi dad ma dhiman, laba qofood kaliyaa dhiman.
Waa gartay. Marka Madaxweynaha sidee ayuu u muuqday markii ma taqaannaa xaaladda ka jirto waddanka, gaar ahaan Muqdisho, markii aad ka run sheegteen, muxuu muuqaalkiisa kula ekaa?
Wallahi madaxweynaha hadda waan kusii celiyo, waxaan ku dhahay hadda waad ujeedaa oo warkii magaalada ka jira iyo dhibkii magaalada ka jira iyo wixii aad inaan nagala macaamisho aan rabnay oo ahay dadkii dhinta dhiiggiisa, dadka ciidamada dila maahana dadku iyagoo jidka lugayaha iskama dhiman, dadkii dilay dhiiggiisina waan rabnaa oo dadkiina in lasoo qabtaan rabnaa. Markaan kala hadlay waxaa la yidhi social waxaas ma jiraana la yidhi. Haddii waxa ma jiraan la yidhina waxaan yidhi waad mahadsantaha, laakiin waxaad ku ogaa doontaa dhibka jira. Haddana media fiirsado oo social media fiirsadaa tahay oo dadka mas'uulka ah dhaweysahay, wixii jira kulli waad soo ogaa doontaa maalinkaad ogaad ya ama dadka dowladda kala xisaabtamaa la hela ama sidoo hore isaga maqnaanaya, saasaan ku dhaha ma garan.
Waa gartay. Markii kulanka uu soo idlaaday, dhammaan odayaashii madaxweynuhu la kulmay si wada jir ah ayay guriga imaamka u wada tageen oo warbaahinta ay halkaas kula hadleen. Adiga qayb kama ahayn, maxay tahay sababta aad uga baaqatay?
Waxaan uga baaqatay wax haddii dalka ninka ugu sarreeyo madaxweynaha in loogu tegay aan laga hadlin in shicibka been loogu sheego ee la yidhaahdo shicibka aanu ka saas yeelayna, inaan intaas been ah sheego, Ilaahay hortiisa ku sheego oo ibni aadamka hortiisa ku sheego, aniga dhibay igu tahay. Oo inaan dhimayaan ogahay, inaan qof muslima ahaan ogahay, in xaqa iyo baatilku waxay kala yihiin aan ogahay. Mas-uuliyadeydana ma rabo in adduunyada intaan ku noolahay hal maalin oo kamida qiyaamo laysoo toosiyo la yidhaahdo war mas-uuliyaddaas maxaad intaas intaas ugu xadgudubta, ama mas-uuliyada ahay dadaa ii dhigto, qabiil baa ii dhigta igula xisaabtamaayo, Ilaahay baa igula xisaabtamaayo. Laakiin in haddaan madaxweyne loo tagana aan la hadlin, ummadda Muqdisho ku noolna la yidhaahdo gobada isugu yimaadeen, waa in haddii dowladda loo tago ama wasiir ahaada ama madaxweyne ahaada ama ra'iisul wasaare, dadka shicibka waxa dhib ku haya loo sheegi karo.
Exact.
Haddaad waxaad sheegto dadka waad wici kartaa, laakiin adaan dhibka sheegay beri haddaan ku idhaahdo anaa wax walba kaa xaajaya oo raadiyahaaga iyo la dulmiya aan ku idha raadiyahaaga anaa wax ka qabaaya, ma dambaa lagu dhaqamaa. Haddaan meel tagana aan usoo qaadin, waa biniaadamka mas-uuliyad daraday kamid tahay. Marka dadkan iyo dalkan waxa joogana haddiiba qof qof la xisaabtamaysa iyo qof qadiraysa la heli lahay, dalkan wuu toosi lahaa. Laakiin waa qadirno, waa khayaano, waa been. Intaas in la yidhaahdo dadka aan la hadlayna iyo shir media la qabto maanta 8 saac ilaa cawada galabta 11 saac baraa madaxweyne la joognay iyo golihiisa wasiirada ee gobolka Banaadir guddoomiyihiisa, hal kelima inaan la dhihina ugu wallahi oo laga soo qaaday xal.
Waa gartay. Odayaashan hadda waxay cilaamiyeen maalmaha soo socdo in ay qaban doonaan shir oo ay u qabanayaan beelaha dega dhaqankooda, duubabkooda dhaqanka Muqdisho shir. Marka shirkaas hadda la qaban qaabinayo muxuu kula muuqdaa aragtidaada?
Shirkaas nimankaas hadday dhigaan shir, waxaan u sheegaa dadka Muqdisho aayahoora iyo naftooda iyo maalkooda iyagaa iskale, qof lama le, dowlana lama le, dadkana lama le inay aayahooda iyo dantooda iyo naftooda ka tashadaan. Way qofka waxay ku matali kartaa markay dhibkaaga ka hadlayso, laakiin qof aan dhibkaagaba ka hadlay oo jid xiran ka hadlay oon borobaleen ka hadlayn oo nin dhibta ka hadlayn oo nin dhaawac ka hadlayn oo naag jid ku dalaysa ka hadlayn oon magaaladan dhibaatada lagu haayo aan hal daqiiqo soo qaadin, inay tidhaahdo gogolaan ku baaqa, gogashay u dhigi haysa kaa laadhow ninka rora ku ataxayaada duu fadhiisa muxuu sheegaa?
La xawla.
Waa maya. Marka dadka Muqdisho masiirkooda iyo naftooda iyo maalkooda siday ku difaacan lahayd iyagaa la garan.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Wabar.
Wallahi madaxweynaha maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba wax galaa wuu fahmi karaa. Waa wabarkii beesha Mudulood ee gartay shacabkiisa dhibka ku dhacaya, aanan garan odayaashii kaloo dhaqanka oo imaamka ugu horreeyey, ugaaskan uu ku xigay, odayaal kalena ay la socdeen. Marka wada socdaal Raage Wabar waa ciilfaaf socdaal Raage. Qof walbaa caawa inay barato ayaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed dadka nadiifka ah ee xaquuqdooda u doolo, cadaaladda iyo kulli bannaanka usoo saaro ma jeclo, laakiin waxaan jecelnahay ninka beenta badan aan waxna u qabanaynin, ummadda iyo shacabkana laynaya, kuna tilmaamaya waxa ay rabaan oo xun, waxa xun ku tilmaamaya. Raalli ahaada. Marka qadka teleefoonada idin siinaya waad dhegeysanaysaan. Dalkanna waxa uu sugayo waa idinka. Waxaad tihiin shacabkii u dhashay. Falxumada caawa taalan waad taagan tihiin. Waardiyaha beledka ayaan soo qabanaya oo wax badan og, magaalada Muqdishona joogo.
Ceebtu meesha ay taagan tahay waa dareemi kartaan. Dad baa dhahaya imaamku ma aan caynin, laakiin wuxuu sameeyaan sheegay, ugaaskuna ma aan caynin. Anigu waa ogahay inay dad iga waaweyn oo xushmad iyo sharaf ummadda u ahay ay yihiin. Waa in loo sheegaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa habeen maalin sida aad ugu taagan tahay bulshada.
Sidoo kale
Waxaan dhegaysanayay hadalka oo wabarka. Qofka bini aadamka ah markuu mas'uuliyaddiisa qaato, waxaad ka dareemaysaa go'aankiisa, waxaad ka dareemaysaa qaabka hadalkiisa, quruxda runta iyo beenta iskuma eka.
maasha Allah.
Qofka afka ka jareeya markuu hadlayo ee xanaaqa marka runta loo sheego, hadalka ninka wabarka hadda uu ku hadlayey iyo Maxamed Cabdullahi.
Kor u qaad, kor u qaad aa lagu yiri codkaada. Anigu waa ku maqlayaa shacabka, laakiin waa iisoo qoreen
Haa,
waardiyaha beledka kor ha u qaada yiri codka.
okay. Dadkuna waxay yidhaahdaan ama waa wada caqli ama waa wada indho. Bani aadamku wuu garanayaa qofka maslaxaddiisa ka shaqaynaya, wuu garanayaa qofka danihiisa iyo danta guud ee ummadda ka shaqaynaya. Maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu soo istaagay, waxaan hubaa inuusan u soo istaagin wiilasha dhintay. Qaraxyadii aad ogeed ee dadka faraha badan ku dhintay uma istaagin, kamana hadlin.
Exact.
Waxa kiciyey oo ka istaajiyey oo uu ka qayliyey Maxamed Cabdullahi banaanbaxa iyo lugaha la gubay. Wuxuu og yahay iclaanka iyo dadka mudaaharaadka ah hadday is helaan oo dadkii dhaqankii iyo hadalkoodii iyo codkoodii iyo socodkoodii iyo tiradooda bannaanka lasoo dhigo, in ay kalsooniye meesha ku lumayso. Kalsoonida ayaa ka luntay. Wuu carooday, wuxuu tilmaamay inay yihiin dadka meesha magaalada Muqdisho jooga dad wuxuush ah, sida aan aniga hadalkiisa u qaatay. Waxaa keliya oo maaragtay wax mufaaja'a ah ku noqda uu arkay dadkii oo aanba waktiga wakti loogu talagelin ka hor inta kacay ka dhiidhiyey. Waxaan arkayay brotocoolka madaxweynaha marka uu khudbeynayo oo masiibo qaran iyo wax dhibaato ah ay soo food saaraan, alaaba wuxuu ka hadlaa telefishinada caamka ah, wuxuu soo istaagaa baarlamaanka hortiisa si uu dhibaatada u daago dhagaha ummadda iyo indhaha ummadda. Wuxuu soo istaagay goob daahma lagu xiray, gadaal ciidanma ay ka joogaan oo daahi maaragtay midsaan usoo jiidayo oo brotocoolka ka dhunsan yahay. Isagii brotocoolkii uma diyaarsanayn khudbada uu jeedinayo. Yaad u jeedinaysaa? Yaa cadow kuu ah? Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu iclaamiyey inuusan Shabaab dagaal la qabin, dagaalna la gelayn, gacan birana uu ku qabanayo dadka reer Muqdisho. Gacanta bir ah waxa lagu qabanaya Shabaab maaha. 2 sano oo dhalato oo dhammaatay Shabaab looma goodin. 2 sano oo dhalato dhammaatay runta laysuma sheegin. Waxa lala diriraya labadii sano oo soo horreysay oo lasoo dhaafay waxay ahaayeen institutionka, nidaamkii la degsaday, baarlamaankii, siyaasaddii sheerinka ahayd ee bulshada ka dhexaysay. Waxaa lala dagaalamayay iclaankii dhegaha ummadda, dadkii wax u sheegayay, muuqaalada soo tabinayay. Maanta marka waxay maraysaa waktigii shacabka, waa meesha ugu dambeysay oo runta laysugu sheegayo. Ma fahanta? Anu marka caqliga yar Ee aan leeyahay waxaan ka dareemay in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu goostay geedihii sagaalaad. Weligaa Allah waxaa dhihi jiray qof hebel geedihii sagaalaadaa u go'ay, geedkiisi sagaalaad yaa u go'ay. Qofkuna markuu raaraco waa dareemayaa, marka la taageersan yahay ee shacbiyad uu leeyahana wuu dareemayaa. Maantay Erdogan oo meel inta soo istaaga hadlaya iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo meel inta soo istaaga hadlaya isku mid maaha, isku hadal maahan, isku muuqaal iyo action bixinna ma ahan. Maanta waxaan hubaa gacantiisa waxa uu ku hayn lahaa hadday qalintaa waa ka dhici lahaayeen. Waa nin jaraynaya oo caraysan, caradana aan u qabin dadka qaraxyada fulinaya iyo dadka shabaabka ah. Ninkaa lama dagaalsano cadow Soomaaliyeed, marna lama dagaalsano. Waxuu la dagaalsan yahay waa dadka runta sheega, dadka nabadda jecel. Ummadda marka waxaa laga rabaa nin dhallinyaro ah oo gabyaa ah yaa waxaa ii soo diray barnaamij yar oo maqdac yar oo aad u yaab badan, inaad dhegaysateen iyo in kalema aqaane, aad ula yaabay. Wuxuu yacni hadalkiisa ka mid ahaa inaan bulshada la wadaagana aan jecelahay. Ninkaa wuxuu aad iyo aad uga hadlay barnaamij oo muhiim ah. Barnaamijka muhiimka uu ka hadlay waxaa ka mid ah uu leeyahay, dhegeyso.
Mas-uulka dalka maamulow, masiirkii shacab meel ku sheeg. Adigu mas-uulka dalka maamulow, masiirkii shacab meel ku sheeg. Mudanayaasha Muqdishow, maydkaan dhacaya meel u yeel. Mudanayaasha Muqdishow, maydkaan dhacaya meel u yeel. Mudanayaasha Muqdishow, maydkaan dhacaya meel u yeel. Magacu yaalna maamulow, namooda maydkii waa baatee. Mudanayaalna maamulow, idinku namooda maydkii waa baatee. Mudan magacu yaalna maamulow, namooda maydkii waa baatee. Minaad namoodi diidana, madfacya waa fiire misaar. Minaad namoodi diidana, madfacya waa fiire misaar. Minaad namoodi diidana, madfacya waa fiire misaar.
Ogow, ninkaas waa nin bulshada ku
Maasha Laashinka waxaan rabnay inaad codkiisa noo soo dirto. Aad iyo aad shacabku waa u baahan yihiin wixii xaqiiqoo dhaba. Wax yar iga rab, walaashay Qani Subeer waa kusoo qabanaya.
Ninkaas
Muqdisho aad taagan tahay, waa kuu baahanahay, dadka aan u baahanahay tahay. Inta aan ku jiro sabr oo dulqaado ku soco.
Marka waxaan marka ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, qofka bini aadamka ah in runta laysu sheego waaye. Shirta aniga aan maaragta caawa googooska aan maaragta uga qayb galayo waxa weeyaan waa fakarabya Farmaajo, waa fakarabya, mana fiilaynin fooridan. Farmaajo waa fakarabya, mana fiilaynin fooridan. In lagu fiijihayo oo waktigan ay maaragta ku dhacayso ma filayn.
Sax.
Ma fahante? Waxaan kaloo leeyahay barnaamij kale oo aan rabo inaan uga qayb galo, isagana ayaan maaragta idiin soo gudbinayaa, kaas oo ah shir yar oo iyadana sidoo kale ah. Waa kana saddex walxaato minku taal, saddex walxaato minku taal, Muqdisha looga maarmima. Saddex walxaato minku taal, Muqdisha looga maarmima. Madaxyaa askar mawdkayaal, madaxyaa askar mawdkayaal, muruqyaa xoog maxkamadayn, Muqdisha looga maarmima. Madaxyaa askar mawdkayaal, muruqyaa xoogyaa maxkamadayn, muruqyaa xoog maxkamadayn, Muqdisha looga maarmima.
Ey mugdi siyaasad mayraxyaad, mugdi siyaasad mayraxyaad, maamul u gaaraya maqam, Muqdisho looga maarmima. Ey maxaad Farmaajo maalmahan, maxaad Farmaajo maalmahan in laga keena mooshin weyn, Muqdisho looga maarmima. Ey moraalkiyaa jabay mugan, madaxna maahid mufsidiin, madaxna maaha mufsidiin, moraalkiyaa jabay mugan. Ey madaxna maahan mufsidiin. Marka waxa weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waxaad sheegtay wixii oo dhaba, tii aad saartay, tii ku xigtay iyo tii adiga aad ku dartayba bulshada caawa waa ku dhegeysanayaan. Annagana waxay noo noqon doontaa iskeediya dhabta aan bulshada dhabta aan u gudbi doono.
Waxaan weliba jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan qoro buug oo ka hadlaya saddex barnaamij inaan maaragtay barnaamijkayga waa soo dhigay. Weliba bulshada waxaan ka codsaday buuggaas inaan ay saddex magac oo saddex buug waaye, laakiin waa buugaagga sida uga soo kala hormarinaya inay bulshada ay maaragtay u codeeyaan waa soo dhigay. Waxa weeyaan diiwaangeli dareenka shacabka.
Maasha Allah.
Haddaad tahay weriye, haddaad tahay shacab caadi ah, dareenka shacabka iyo dhibaatada maanta waxa kacaya in dadku inta u istaago ay diiwaan geliyaan waa lagama maarmaan.
Sax.
Buugga kalena waxa weeyaan duca miyuu qaadan daalimku?
Maya.
Warniyo waa kuu ducaynaynaa na dhaaf, daalim ma yeelo horta.
Daalim ma yeelo.
Nin ulkuu soo wata haddaad tiraa walaalow waa ku tuuga, ilaahan kugu dhaarshiya ammaan isii, ushaan wuxuu soo qaata adiga inuu kugu tumo waayo. Waa buugga labaad. Buugga saddexaadna waa damaca siyaasiga iyo duulaanka shisheeyaha. Siyaasadda Soomaaliya dadka maanta damaca ka haya ee doonaya in ay ku soo biiraan waxay hore u soo qaataan danaha shisheeyaha.
Qandaraasyo.
Qandaraasyo wataa. Nin aanan intaas soo buuxin dowlad iyo dadnimo iyo kursi ma damcayo.
Sax.
Nin nadiifa hadduu yimaado dalka uu xukunka qabto, dadka ku kacaya waxaa uga horreeya walaalihiis.
Exact.
Walaalihiisa diidaya oo leh maya kuma doonayno walaal. Anu marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliya, adduunkii waa ka dhammaaday dictator. Wax la qariyo, ficil dhacay ama xadath dhacay ama dhibaato dhacday oo la qariyana waa ka dhammaatay. Waxaa kaloo ka dhammaaday in hal qof milyanka Soomaali ah ee joogta inuu saaro makiinad asaga uu leeyahay uu saarto dadka, iyadana waa ka dhammaatay. Adduunku waa sheer. Reer galbeedkii nuclearka iyo diyaaradaha haystay ayaa waxay la shirayaan dowladihii yaryaraa oo masaalixdooda ay ka raadinayaan maanta.
Sax.
Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, waxaad tihiin geed miro dhala oo haddana hoos leh. Laba shay geed islama yeesho.
Janis inaad dad siiso, dad badan ayaa soo codsanayo, adiguna inaan dhegeysanaa rabnaa. Weli Qani Subeer aan u baahannahay oo Muqdisho ka soo hadlaysa, wax badanna og.
Aad iyo aad noo soo geli, noo soo geli, aad umahadsantaha, noo soo geli.
Waa mahadsantahay walaalkay, waqtigaada qaaliga barnaamijyada kale aan kusoo qabanaynaa oo aad iyo aan u baahannahay murtida badan ee kaa guuxayso. Walaalkeen waa salaamaynaa, maasha Allah. Sida xaqiiqada ah, qof walbana waxaa la rabaa inuu sidaas oo kale ugu istaago oo dadkiisa iyo shacabkiisa u istaago. Dadku danta dalka iyo dadka ayay shalay yidheen, danta dalka wax badan ayaad og tahay. Maantana waxaad dhex taagneyd Muqdisho xaqiiqda dhabta ah, adigoo daada waa ku fiirsanayay sida dhabta aad ugu waramaysay iyo xaqiiqda dhabta aad banaanka kusoo dhigtay. Geesiyad u taagan.
Waa ku salaama.
Habeen iyo maalin. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Abo macaan, seetiin fiicantiin?
Waa fiicannahay walaasheen, shacabku waa ku dhegaysanayaan. Xaalku siduu uu yahay waad ujeedaa, wax ku matala male nabadoonkaadii, odaygaadii, inay dadkii ay matalayeen ay ka doorteen laaluush. Laakiin waxaa mahadda iskale qofba qof baa usoo baxo wabar socdaal raago oo aan caawa aan u ahayo sharaf iyo mug iyo weyn iyo siduu uu u gartay iyo siduu u istaagay cajaladiisana aad dhegaysanaysa. Ku soco walaasheen.
Wallaahi kulligiin waan salaamaya inta ku jirta. Kulligiin waxaan leeyahay salaamu calaykum. Horta walaalo macaanow, wixii dhacay maanta waa u jeeday. Maalin Ilaahay keenay ciyaal yar yar ah oo masaakiin ah oo bajaajiley ah, wiil yar oo ciddoodii intuu tahriib aaday ee tahriibkii ay ka soo celiyeen ee madi ahaa, keligiisuu ahaa wiilku, madi uu ahaa. Hooyadiis iyo aabihiis intay shaqo u abuureen yidhaahdeen magaalada adag ka shaqaysa, waxba tahriib ha aadin, in saakay lagu dilay meeshaas without no reason. Horta waad u jeeday. Waxaanuna ma ahan wax iska dhacaya maahan, waa wax loogu talagalay, waa wax dadkan loogu talagalay. Askarta marka horeetaba lama dhihin war shacabka, dadka shacabka ah inta baartaan ha gudbaan lama dhihin. Ee waxaa la yidhi nin allaalay ninkii meesha soo istaaga, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay iyo waayeel hadduu yahay iyo hadduu wax walba yahay, hala dilaa la yidhi. Hadduu inka diida istaaga, dila. Marka yaa la dilaa? Ma qof Daarood ahaa la dilaaho magaaladan jooga? Maya, waxa la dilaayo waa dadkii deegaanka u dhashay. Anigu waxaan isleeyahay dadka gobolkan waa gobol loo soo duulay. Aqoon-yahankiisii gobolkan iyo waxgaradkiisii iyo cokaashtiisii iyo siyaasigiisii intaba hadday hadlaan waxaa la yidhi tuugaa tihiin. Laakiin siyaasiga Daarood hadduu hadlo waa qaran. Shalay waa arkaysay, maanta waa arkaysay. Puntland 3 beri waxay u fadhiyaan shiray u fadhiyaan odayaashoodii iyo waxgaradkoodii. Waxay yidhaahdeen haddii gobolka Banaadir, hadda waa maalinkii saddexaad waxay u fadhiyaan shirkaas, waxay yidhaahdeen haddii gobolka Banaadir la dhiso oo gobolka Banaadir la yidhaahdo waa la dhisayaa, haddaan nalaga siin 50% aan gobolka Banaadir nalaga siin, annagu waa go'aynaa. Waxaa meesha taalaa waxay tahay marka gobolka Banaadir maxaad ku darsatay Puntlandey? Maxaad gobolka Banaadir ku darsatay? Maxaad ku leedahay gobolka Banaadir? Anigu ma kula leeyahay Boosaaso? Miyaan kula leeyahay? Ma Garow waan kula leeyahay? Marka waa inay fahmaan dadka deegaankan gobolka u dhashay ee u dhashay Banaadir State, dadka u dhashay, odayaasheennu waa inay fahmaan anigu maxaad igu darsatay. Nin walba gobolow leeyahay. Koonfur Galbeed waxaa iskale Digil iyo Mirifle, waxba kuma lihi anigu. Jubbaland annagaa wax ku lahayn, waa taas nalaga siiyey oo Daarood sheeganayo. Jubbaland sidoo kale. Gobolka Banaadir maxaad igu yeelan kartaa? Gobolka Banaadir waxaad igu yeelan kartaa qarannimada Soomaaliyeed waa kuwa ogolahay, welcome. Midnimada Soomaaliyeed waa kuwa ogolahay, welcome. Calanka Soomaaliyeed waa wada leenahay, welcome. Laakiin deegaanka iyo maamulka deegaanka ilama lihid, anaa iska leh. Marka waxa waaye waa in la helaa, Yaasiinow abow, waa in la helo dadkii gobolkan u dhashay ee u istaagi lahaa. Maalin Ilaahay keena Yariisow inta soo istaaga bannaanka inuu yidhaahdo dhallinyaradoy, gobolkan soo adinku ma lihidin, dadkan kusoo dhex dhuumanaya oo shidaaya, maxaa tiraa, taayirada gubaaya, waa inaan iska ilaalino. War aawey dadkii dhiigoodii? Wiilkii yarkaa saaka see loo dilay? Okay, 12-ka maanta laba qofaa loo tacsiyeynaa, toddoba qofaa ku dhimatay. Dadkii mudaharaadaya oo aad layseen aawey? Shantii kale xaggee ku qariseen ee meydkoodu meesha yaalla? Aawey askarihii aad inta soo dirteen oo yaryarka ah ayagu ruuxooda la diloo qoryaha laga qaaday? Maxaad u sheegi weyseen shalay halkaanayta wixii isku dagaalay oo shalay isku dagaalaya? Ma waxay ahaayeen, ma Shabaabaa ii yimid, mase ciidankii dowladda dhexdooday ahaayeen? In runta la isku sheego waa fiican. Aboowow macaano, annaga dhibaatadana haysata waxaa waaye Hawiyow qarannimo. Hawiye hadduu hadlo qaran dumis waaye. Hawiye niiq hadduu yidhaha qaran dumis waaye. Daarood hadduu hadlana waa qaran. War annagu qaran dumis maahin.
Qarankaan rabnaa, midnimada annagaa keena shalay, annagay welina hoos taallaa, laakiin gobolka Banaadir sheer maaha, gobolka Banaadir sheer ma ahan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay oon weligay aaminsanaana, beenna kuuma sheegaayo, haddii gobolka Banaadir inta la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir la sameeyo oo qof aan Digil iyo Mirifle ahayn lagu soo daro, weligay saasaan aan u mucaaradsanaanaa, weligay mucaaradkaygaasaan ahaanaa. Daarood shaqo kuma lahan gobolka Banaadir. Guriyaa iiga dhisan, it doesn't mean gobolkan wax ka leeyahay, it doesn't mean. Maanta waxa lagu haysta ninka la yidhaahdo Muuse Suudi maxay tahay? Waa goofkiisii asagu ou lahaa. Waxa lagu haysta Muuse Suudi goofku asagu u dhashay waayo oo ka ab ka ab ka ab ka ab ou yimid. Maxamed Siyaad Barre shala maaha, daraadou ahaa. Dowladdii Talyaaniga markay imaanayeen Xamar iyo Xamarday ma ahayn. Marka aniga deegaankaagiaan inta kuugu imaado kugu dilaa ee aayar aan iska baxaa, waxaas waxba noqon maayaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ninka la yidhaahda Yaasiino, haddii oday u kici waayo gobolkan oo qof kale u kici waayo,
Qani Subeer, qadka ayaa ku xun.
Hal maalinoo waxaa imaanaysa dhagaxa qaada sidii Gaalkacyo ka dhici jirtoo kale, aan dhagaxda iska qaadno oon iska wareejino askarta.
Walaashay, qadka ayaa ka xun.
Waad arki doontaa maantay, waad arkaysa Farmaajo maanta indhihiisu maxay kula ahaayeen?
Dib ayaan usoo
Farmaajo waa kii gariiraaye cunug yaroo dhashay lahaaye. Waxaan rabaa hal baaq inaan hal
Qani Subeer, qadka ayaa kaa xun, dib ayaan kusoo noqonaya. Walaashay Qani Tuba, dib ayaan kugu noqonayaa, walow qadka laga buuxo, dad badan ay ku jiraan. Qani, dib ayaan kuusoo qabanaya walaalay, aad baan kugu baahnayn magaalada aad joogtid oo dhan. Ninkii ugu horreeyey ahaa Maxamed Xasan, qadka ma lagu soo qaban karo? Walaalkay Cabdirashiid ayaan soo qabanaya. Marka mar labaad soo cosha Cabdirashiid, lamid baad tahay. Waxaan soo qabanaa riwaayad Rutullaahi Jarmal. Marka waad maqlaysaa bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay.
Walaalka Yaasiin, waan fiicanahay, waan ku salaamayaa dadka muslimiinta Soomaalida meesha ku jooga dhammaan waan idin salaamayaa.
Sidoo kale.
Meeshaan shalay joognay hadda joognaa, meydadkii weli waa yaalaan. Marka gabadhii Raxaweynta waxay dhahday taataa sheene ama tala tariiqmeeya.
Sax.
So marka haddaad cabsanaysiin walaalayaal oo aadna bixi karina, Yaasiino, aniga si hoosena waan kuu ogahay. Yani dadkan hadda wejigooda looma jeedo, ani xataa wejigayga ma jeedo, laakiin murugta kaa muuqata maalinta dhibaatada ee dhacday ilaa hadda.
Maya. Walaashay walaashay dhegeyso. Maya. Walaashay, dhegeyso. Maanta wixii dhacay waa ujeedaa, qof keliya iyo intaasoo milyan ayaa waxa ku dhacayo aad u jeeday. Waxyaabihii kale ugu yaabka badnaa waxa waaye madaxdii matalaysay. Haddii dalku uu dowlad ka jiray iyo dadku haddii dowlad shalay ku riyo jireen, Muqdisho waxaa dhibka iyo lugta ugu taagan haddii oday dhaqameedkoodii uu laaluush qaato. Caawa waxaan sharaf u hayaa wadaad Socdaal Raage oo Raage ka diiday iyo kuwo kale oo laaluush qaatay. Ceebta ma caawa ka dhacdo waad dareemi kartaa. Mas-uuliyiinta adiga ku matalaysay kulli xildhibaanada inta ayagoo baarlamaanka fadhiya qabowgooda ku jira ay dareemi waayeen shacabkoodii ku dhintay meesha ee xaqdarada lagu dilay. Waxaa kaloo dhacay waxaa kamid ah madaxweynihii waddanka ee ummadda shalay ku faanayeen ugu oynayeen Farmaajo iyo geeya ninkii dhilahaa, galabta way ka dhamaatay. Wuxuu la soo hor istaagay inuu shacabka Shabaab ku sheego inuuna Islaam aynan ahayn. Wixii dhacay qof walba waa dareemi kartaa ceebtu.
Waan maqlaayay. Soomaali xagga iga dhig, dad kale xagga iga dhig, waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho. Walaalow, meeshaan ciyaar ma taalo, indheheennii ayaa lala baxooyaa. Haddii gabdhihii ay jidadka ku dhalayaan, haddii wiilasha curdanka hadda soo baxay Aynan rabin inay tahriibaan, ee wax dhacaan, ee balaayo sameeyaan, oo $3,000 loogu gado mooto bajaaj oo iska guursadeen, oo aanan yacni aynan ku raaxaysan karin waddankooda, oo ayna dowlad ku jirin, oona siyaasad ku jirin, ayna shaqaysan karin. Walaalo, waa dhibkeeda. Afkaaga ah dheh, ilkahaaga aan tirina wax soconaya ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isimo Ilaahay, waxaan diyaar u ahay maanta ya inaan Muqdisho aada, laakiin jeebkaygaa iska xun. Intiina meesha ku jirto, haddaa run sheegaysaan, lacag ha laysku soo dardaray, hala baxo. Sababtoo ah waxa waa hadda dadka wiilasha dhintay maanta waxay ku dhinteen ayagoo baabuuradooda iska wata ama jidka iska maraaya, xabad ku dhinteen. Marka maanta magaca ay ku reebeen adduunka waa maskiin la dilay ku reebeen. Laakiin nin askariyu intuu ku booday aa la dilay, ama nin askariyu qoraga ka qaatuu dilay, kabacdina la dilay, maanta wallaahi buuggaa lagu xusi lahaa. Marka waxaani waa ducufnimo, aan meesha ka baxno. Been kuuma sheegaya, aniga maanta diyaar ayaan u ahay inaan qoraga qaato. Anigan kula hadlaya agoonaan u shaqeeyaa, agoonaan ahay, masaakiinaan ahay, gabar masaakiinaan ahay oo shaqaysata, iskuul dhigata, laakiin waxaasoo dhan meelaan iska dhigaya. Aniga shaqo kuma lihi. Walaalkaya la dilaya, hooyadaya jid ku dhalaysa, aabbayaa la tooganaya, wax macquula maaha arrintan. Ma fahmaysaa? Marka walaalow gacaliye, xataa Muuse muxuu dagaalku u qaadi la'yahay? War hal maalinaa la dhintaaye, muxuu dagaalku u qaadi la'yahay? Xasan Sheekh Muxudiin iyo kan kale magacooda si fiican ma u kala aqaani, oda Faruur Guduud iyo waxaan u bixiyey, I don't know, magacooda si fiican ma u kala aqaani. Labada Xasan Xasan yaa oo madaxweyneyaasha soo noqdeen, gurigooda waxaa taallo ugu yaraan 40 technica taallo. Haye, nin aanan maanta technica haysan ma jiro. Maxaa loo sugayaa marka?
Maya.
Waxaa loo sugayaa maxay tahay?
Maya. Waxa waaye, maya, adduunkuna waa ku fiirinaya. Dalkan rajo badanaan ka rabnaa. Waxa hantida waxa baaba'aya waa dadkeena.
War adduunka waa la wasaa, fuck off adduunka waryaa.
Maya abay, waxa baaba'aya waa dadkeena. Waxay u baahan tahay wax walba nidaam iyo ummadii. Waxa ummaddu shalay waa la qalday, waxaa la isaga dhigay wax wax qabanaya. Waxaa la yidhi ballanqaadin beenaa loo sameeyey, waxaa la yidhi shabaabaa idinka qabanayna, Etoobiyaan la dagaalamayna, waxaa la yidhi danta dalka iyo dadkaan fiirinayna. Laakiin maanta qof walba waa ogyahay Farmaajo wuxuu uu ummadda u ballan qaaday bilcagsigeedii inuu siiyey. Marka waktiga oo nagu yar awgiisa, waa ku salaamayaa. Waktigaada wanaagsan, walaashay aad fiirsay.
War Yaasiin, waan ku salaamayaa walaalow macaanow, laakiin bajaajyadii hadday dhallinyaradii kacday, wallahi good janis.
Sidoo kale.
Wiilashan kacdoonkooda iyo hadda maxaa la dhahaa lagu baajinin oo aan meesha ka istaagno. Annaga naftirkeena inaan inta ka hadalna maaha haddii aanan awoodin inaan meeshii tagno aan lacag ku dardarno.
Haddii maya, haddii aan wax qabanayno, maya, haddii aan wax qabanayno, waa inaan u istaagnaa wiilasha bajaajleyda ee ku dhintay, wiilka hadda dhintay, shacabka reer Muqdisho ee qurba joogta ah in lacag loo aruuriya reerka uu ka dhintay.
Lacag aruuris, lacagta la aruurinayo waa in dhiig lagu bixiyaa, ma aha lacag dheerdheer lagu aruuriyo.
Maya dee, laakiin ciddii madiyu ku ahaa abtigiisana waa la dhintay, garabay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ku dhinteen dad kalaa ku dhintay oo u taagnaa bajaajleyda naftirkooda, dhibo badan ayaa soo gaara. Intaa oo dhan waa inaan u istaagnaa guusha magaalada Muqdisho.
Ee maxay taraysaa? Ee maxay taraysaa marka ninkan oo meesha noo taagan iyo kii kale oo madaxa doqoska lahaa oo bangiga adduuna soo xiraayo lacagaana laga cafinaa?
Magaalada Muqdisho.
Annaka ruwaayad maslaxaan taaganaa, maslax furan, ma fahmaysaa? Maslaxaan furan ma soconaaye, walaalayaal oo qoryaan qaadano.
Insha Allah, insha Allah, waa ku salaamaya walaashay, waa waqtigaad aan la qaadatay kulle.
Waa ku salaamaya.
Sidoo kale adiga inta kula mid ah, qof walba oo Soomaali waxaan leenahay bajaajley maanta waxay mudan tahay in la siiyo darajada ugu sarreyso.
Insha Allah.
Bajaajley ha la taageero. Bajaajley waxaan ka samayn doonaa UK oo aan diyaar u nahay aan uga soconno insha Allah. 16-ka ayay dhacaysaa. Waxaana u baruur diiqaynaa bajaajley. Anigu wili tabeelaha aan wato waxaan kusoo sawirayaa bajaajley. Bajaajley aan kusoo dhibka idinka laydin geysto adduunkaan hordhigaynaa. Xataa waxaan la istaagayaa unada ayaan la istaagayaa UN-ka. Bajaajley waa idin taageersannahay, aadaana idinku gubanay. Inta dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Qof walboo muwaadina ama maanta imaam sheeganaya ama kulli waxaan ka sugaynay inuu bajaajley garab istaagay, laakiin caawa ma aysan noqon. Ka hor imisaa geeriyootay, imaamna uma istaagin, siyaasina uma istaagin, xildhibaanna uma istaagin, bannaanka soo dhig ma dhihin. Laakiin caawa runtay taagan tahay, berituna istaagi mayso, mar walbana istaagi mayso. Shacabku xaqiiqda dhabtay u taagan yihiin. Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Walaashay Khani Sumeer, waardiyaha beledka, James ma soo wadi karo, Saciida oo walaashay aan aada u jeclahay, kulli akhyaarta, Fardowse Axmed, Amiire Xaaji, kulli ducaysane, akhyaarta kulli waa iyo Samiir Axmed Faarax iyo Cali Kismaayo, Ool Kismaayo, kulli waa idin wada salaamaya walaalahayga. Waxaa ku soo qaban lahaa Januune Cali, waa kusoo qaban lahaa waqtiga kale, waqtiga oo nagu yar aagiisi.
Iyo shacabka oo aan runta caawa usoo bandhignay, waxaan leenahay hala taageero ama doorta oo kale ninka Ilaahay ka baqayo sida wabarkeena oo kale. Wabarka caawa wuxuu itusiyey dareen dadnimo iyo shacabnimo, wacabka inuu weli uu dambeeyo nin nabadoonnimo hadday noqoto, dadnimo hadday noqoto, dad badan ayaa dadku hogaamin karo. Anigu wabarka caawa khayro wadanimo, wabar waa ku salaamayaa, mar walbana kuma iloobayo. Ilaahayna ha ku caafiyo, Ilaahayna ha kaa dhigo ummadda ninkii hoggaan u noqon lahaa. Wabarka Mudulood caawa wuxuu geliyey khiiro inay jirto dad daacada oo Ilaahay ka baqaayo, madaxda hadday hor istaagaan hataa inay run u sheegi karaan. Wabar, salaamu calaykum aan ku leeyahay, Ilaahay ha ku fuxoyo. Ummadaas ayaad u hadashay, xaqiiq inay dad leeyihiin aad tusisay, weli inay daf dambayso, laakiin inta kale ma aan hayno. Nin bukeyf ku jiro iyo nin laaluush qaadanayo iyo nin maanta shacabkii 10 qofood iyo inta ka hor baaba'day aan maalin un istaagin, maanta keliya is iiriyeen, dhiirigelintoodan ay naqatay siyaasad ku hadal iyo waxaa loo geysanayo mas-uuliyiintooda iyo xataa senatorkooda aynan maalin ka hadlin. Ha idiin macataan leenahay, iscafino, mar walbana aan u taagnaano qiirada dalkeenna iyo dadkeena ummadda Soomaaliyeed. Dulmi diidow dulmi doonan aragnay. Aad madax soo naqday, waa ku dareemayaa markaad soo codsataan arkay, waa ku salaamaya. Marka hore waqtigana inaad 3 daqiiqo soo yarayso ayaan rabaa.
Waa soo yaraynayaa, waa soo yaraynayaa.
Xaqiiqda Arkaysaa xataa
Inta tabarteena anigana waa hadalna caaway. Waa inaa lillahi inaa raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii maanta curdunkii Muqdisho oo xasuuqa loo geystay. Xasuuqaana mid taxanaa buu noqday. Waxaana dadka la socodsiinayaa dadka inta wax oga baraarugsan way la socotaa, inta laakiin baraarugsaneyn waxaa loo sheegayaa xasuuqa waxaa la socda dabar jaridda dadka, waxaa la socda dabar jaridda ganacsiga la socda. Marka dad baa meeshan loo banaynayaa. Waxaa kaberigan waxaa la dhahaa bajaajleyda, kaberigaasaa la rabaa in la kiciyo, la xiro. Ujeedadu waa intaas. Marka dadku waa inay ku baraarugaan dadka layntiisa waxaa la socota, maxaa la dhahaa, ganacsiga oo dadka lagala wareegayo. Marka kabaniye kale oo horaa la kiciyey, dadka ganacsatada gobolka Banaadir oo hadda iska maxaa la dhahaa lacagtooda dhan baad ku dhiibo, saddex cadow ay baad ka qaadato, waxaan leedahay war heeryada iska qaada, war fursadda ka faa'iidaysta, war ciidamada maanta gadoodsan ciidamada la wareega oo mushaar siista, hal mushaar ciidamadaas siista, intaas idinku filan, xornimaana ku noolaanaysin, nabadgelyaan ku noolaanaysin. Meeshaana dowlad kama jirto. Waana hadda markaan maxaa la dhahaa hadaladii anaga aan caawa jeedinayna kasoo baxnay kadib aan arkay ani runtii waxa mana wada dhegeysan, because maba la dhegeysan karinba lablabada uu ku hadlay madaxweynihii dhamaayo, madaxweynaha qaranka loo aaminsanaa. Anu ma aaminsanayn mar hore aaminaadiis ka baxay. Anu aaminaadiis isagoo sanad gaarin, dadku sanadkan bay qaylinayaan oo wada kacdoonkooda batay, laakiin aniga xaqiiqatan anu kalsoonida mar horaa kala laabtay markii dadkii markuu madax markii maxaa la dhahaa uu dadka guryaha ugu dhacay oo sheekadii uu soo celiyey qarannimadii Soomaaliya ay ku duntay. Marka waxaan leeyahay ragga gobolka Banaadir horta wax matala ma jiraan. Maxaa la dhahaa, waan u hambalyeynaya ugaaska maarata maarma aan dhegeysan ugaaska Mudulood inuu maarata
Socdaal Raage, khayr Allaha siiyo. Wabarka dhe, wabarka, wabarka, wabarka.
Boqorka sax waa haye.
Wabarka Mudulood, wabarka Mudulood, khayr Allaha siiyo. Waa Suldaan Raage ayaa la yidhaahdaa. Marka wabarka waa salaamaynaa asaga guusha uu caawa ka hadlay sida geesinimada iyo guusutaaga.
Maasha Allah. Ummadda Maasha Allah.
Ummaddana waxaan u soo bandhignay inay codkiisii dhegaystaan. Qofku in been laga sheega ma fiicno, xaqiiqda dhabta uu wabarka ka hadlay. Wabarowna waa kuwa idin dhegaysanayo caawa gurigiisa hadduu joogayo meel kale iyo haddii brita bandhaqataba uu jifo. Marka waa salaamaynaa isagana.
Waxaa Aad iyo aad salaam ballaaran baa ujeedinaynaa asaga iyo inta maaragta ee ka damqanaysa shacabka maanta xasuuqa ku socdo.
Adigana walaashii. Socdaal Raage ayaa la dhahaa, wabar Socdaal Raage.
Haa, xasuuqa inta socdo ku socdo oo dhan, dadka inta ka damqato oo dhan waan u hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Inta maxaa la dhahaa aamusan oo indhaha ka daawanaysa oo dhegaha ka furaysato makeefiyada ku jirtana, waxaan leenahay wax aad Farmaajo dhaantaan iyo kooxdiisa ma jirto haba yaraatee. Kulli waxaa tihiin dulli baa tihiin. Iska xirtaan leenahay dharka dumarka xirtaan leenahay, rag ma tihiin. Wallaahi waxaan leenahay rag ma tihiin, dharka dumarka xirta. Waa iga qayraysiisay gabadha hadda dhahaysay qurbahan jooga waana baxayaa. Gabadhaas aad baan ugu hambalyaynaya xaqiiqatan. Anigaba asxaab ciyaal ahay ma ahayna, haddaan ciyaal u xiraari lahayn runtii anigu waa bixi lahaa. Marka gobolka Banaadir dadka inta yartaa hartay, hambada hartay in la badbaadiyo ayaa anaga dhib aan diyaar u nahay. Meel kastoo aan joogno, meel kastoo aan joogno inaan badbaadinaan u diyaarnahay. Waxaana u fiirsaday maanta in dadka waa maxaa la dhaha way ku yaraatay dadka gobolka Banaadir. Waxaa moodaabay inay wax anaga noo muuqdo ma u muuqdaan. Yani dadka waaweyn baa sheegaya oo nimanka isku sheegaya oo odayaasha isku sheegaya oo siyaasiyiinta isku sheegaya oo xildhibaanada qaarkood ka mid yihiin. Waxaa waaye xoolo waxay u bixisay gabadha, waxay u bixisay bal xoolaha, bal looda, bal marka loo siiyo wixii bal ciddii bal siisataa iskale, ma fahanta? Marka balkaasi ku qanacsan yihiin.
صح.
Marka kulli odayaashiina meeshaan ma jiraan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, fadhiga laga kaco, banaanbaxa hoggaanay u baahan yihiin, dadka hoggaanay u baahan yihiin oo maxaa la dhahaa jiheeya oo dadka isku duuba oo banaanbaxana hala wadaa leedahay. Gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa banaanbaxa hala wado ilaa aad iska tuurtaan oo adigu dad doorataan.
مم.
Qof dambe oo qurbo ka yimid, Yaasiino, waxaan ku darsanayaa qof dambe oo qurbo ka yimid, annaga hadda dadkeenan ka damqanaya ma rabno xil, xoolona ma rabno, smojisna ma rabno, siyaasadna ma rabno.
ما شاء الله. مم.
Dadkeen inaan badbaadino keliya waxay xanuunka nahayo oo na soo kiciyo oo naga hadlinaya.
ما شاء الله. ما شاء الله.
Maanta haddaan tagno annaga gobolka Banaadir, hadda maanta wax aan nidhaahno waxbaan ka qabanayna, waxbaan ka bedelaynaa, wallaahi inaan xil ka rabin, ayaga un baan wax la dhisaynaa mooyaan inaan xil ka rabin. Marka gobolka Banaadir dadka ku nool waxaan leeyahay heeryada hataa markaan iska dulqaadaan, qof dambe oo qurbo ka yimid oo baasboor wata xilma idii qaban karo, qof gobol ka yimidna xilma idii qaban karo.
مم.
Qof gobolka Banaadir u degan bis hala doorto. Dowladdaana dulmi maahin iyo xasuuq maahin, wax kale kuma qabto dadka gobolka Banaadir. Ha iska dulqaadan, waxaan dowlad maba ahan qashinkaaya dowladdu ma.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Marka waa mahadsantihiin.
Adaa mudan, adaa mudan.
Dadka baaqay waad mahadsantahay aad baad.
Waqtiga dambe iyo kulli waqtiyada kale mana joojinayno mudaaharaadkeena, af ha noqdo, life ha noqdo, socod ha noqdo, gacan ha noqdo iyo banaanbaxa Ingiriiska, intaba waa ka wad qayb qaadan doona haddii Rabbi yiraahdo, insha Allah. Waan ku salaamayaa walaashay Siciido, sida geesinimada iyo mar walba aad ugu taagan tahay gobolka Banaadir, aadna tahay dadka taageera ama ka mid ah ama u dhashay gobolka Banaadir.
Waa mahadsantahay Yaasiin, waa kaa qaada.
Geesinimaduna sidaa kusii soco, waa qasab, waana wax qasab, wax waayo xaqiiqdu qofku inuu ka gambado maaha.
Waa mahadsantahay.
Federal waa wadanka ninka, laakiin federaalkiisa ka xishoonaya waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Marka ku macataan leenahay walaashay waqtigaada.
Waa mahadsan.
Marka sida aad maqlaysaan, qof walba oo xaqiiqda dhabta u taagan dadnimadiisa inuu ka xishoodo maaha. Adduunyadan waa laga tegayaa, waddankanna waa la wada qaybsaday, waxaa loo wada qaybsaday qabiil, caada qaatinimo, xaasidnimo, saddexay dadku u kala baxaan. Intaa oo dhan waa ka koraysaan haddii aad daacad u istaagto. Sida Wabar Raage, Socdaal Raage, sida aad socotaan, khayr Allah siiyo. Waa salaamaya Xaaji Muuse Suudiye wuxuu kale senatarka, waa salaamaya. Dadkaasoo kale Ilaaha naga soo saara. Sanadkiiba marbaa hal soo baxo. Hadda ka hor Nuur Caddaa idiin soo baxay, idinkoo qaata bili taagan. Maanta waa kaas Wabar iyo wuxuu Ilaahay idiin soo saaray. Laakiin dadku isku hal maaha. Waa wallaahi iyo bila runtaan idiin sheegay, ninna dadka uu matalo ayuu u taagan yahay. Waxaa ku fariisa xataa xaqiiqda iyo diinta horjoogihii dadka matalayo. Laakiin maanta xildhibaan iyo Wabar iyo intuu ku matalo dadka ugu badan ee ku dhintaa tahay. Beenta lagaa sheegana waxaa ka mid ah nin reer Muqdishaabi oo isku qarxiyey ama dadku u dhashay reer Muqdisho isku qarxiyey noo sheegay. Dadka isqarxiyo fiiriya waa koyto, dhul kaluu ka yimid, dalkuu isku qarxiyey, wuxuu sameeyey dalkuu isku qarxiyey. Waa nin la maran habaabiyey ama daroogeysanba sida lagu sheegay dadka isqarxiyo. Laakiin nin damiir leh ee reer magaala Muqdisho ku dhashay ama ku koray ama muddo badan dhex deganaa isma qarxinayo. Taas weligiina ogaada. Ha idiin macataan leenahay meel baad joogtaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay reer Bajaajiley Allah u naxariisto, waana idiin taageersannahay. Wixii dhacay maanta aad ka geysateenna weji kale yeelanaysaa. Banaanbaxana waa meeshiisii, dadnimo waa loo dhintaa. Banaanbaxaad maalin kasta u taaganaato ku harmaysid. Caawa waxaa idiin sheegayaa, Iiraan ayaa waxaa ka dhacay boqorkii waqtigaa ka tali jiray, waxaa tuuray Ayatullahi Ruuxullahi Alqumeyni oo hadda ilaa talada haystaan. Sababta ay ku tuureen aan idiin sheegay. Boqorkii waqtigaas haysan jiray talada waxaa looga tuuray oo ay bulshada uga soo horjeesteen markay wax ku arkeenba ama afgembigaba siduu uu ku dhacay, jidkay wada seexdeen. Wax dukaan aadaa la waayey, wax aadaa la waayey, bajaaj wado, wax basas wado, Wax shaqo aado. 5 maalin markay jiifeen, adduunka go-aan uu gaaray in shaahi asagoo lugeynaya uu ka baxo. Lama dilin, lama feerin, dhibna looma geysan. Marka maxaa noo diiday in ganacsiga canshuurta la joojiyo? Maxaa noo diiday in ganacsatadu nafturkeeda ay soo xirto dukaamadooda? Maxaa noo diiday dhalinyaradii saaka ee bajaajleyda ee dhibaatada saaran ee mashruucoodii kulli la baabi'inay aanan u baahannahay inay kulligood wada fadhiistaan, ay banaanbaxa usoo wada istaagaan? Hooyadu hadday soo istaagto, kulli ay soo istaagto, canshuurta la bixi waayo, uma wallahi waa lugeynaya. Dadka idiin faanaya ama dhiiggiina badhaystay ama kan idinka idin matalaya aan waxba ahayn, maanta qof idin matasho male. Haddaad intaas samaysaan waad helaysaan 3 yoom. Intaas haddaad samaysaan, hal biri ayuu Farmaajo soo istaagay, weligiisana sooma istaagin oo shacabku khudbeen. Marka fiiriya nimcada Ilaahay say u furan tahay. Marka caado qaatanimo iyo kulli waxaa roon adigoo sharafa ku noolaato. War nolol ma haysataan oo ma shaqaysan kartaan, iskuul ma aadi kartaan, jidadku way idinka xiran yihiin, baabuurkii 7 jeeraa loo raacayaa suuqa xoolaha cawada warka waad maqlaysa. Maxaa noo dhiman marka oo noo dhiman aan sugnaa? Ma dowladaa la dhihi karaa? Sharaf meesha ma taalo. Ninka maanta aad dowladnimo idnimo aad ka sugaysaan iyo hadda wax u dhiman aad ka sugaysaan, buuggii oo qoray walaashiis waxay ka sheegtay maanta uu qirtay inuu waxba ahayn. Shacabku u tacsiyin lahaa, dhibka ku dhacay uu dhihi lahaa, dadkii lasoo qabtayna banaankaa soo istaajinayna, oday dhaqameedkii iyo kulli waa fadhiyaan. Wuxuu ugu jawaabay in loo dhaarto dadka adiga ku matalayan laaluush la siiyo oo la siyaasadeen. Marka waxaan dhihi lahayn dooradu xaarku waa cuntaa, aftirashada isleer tahay. Ninkii laaluush qaatay weligeyna ma qaadan mana qaadan doono. Waxaanu u taaganahay shacabkaygaan u taaganahay. Waxaan idiin dhihi lahaa nin walboo laaluush qaadanayo u baq dadkaada. 2 sano iyo bar iyo wax la jiraan idiin taaganahay. Anigu waa ogaa dadkan waxay yihiin. Maxaa ninka baasaboorka waddanka markuu iska cesho oo madaxweyne waddankiisu u istaago, anigu ninkaasaan aaminsanahay waa muwaadin. Laakiin nin beri kaa baxaya ee ku shaqaysanaya dadka adiga kugu matelay, ya beritana mid kale kuu imaanaya oo sidii gaalada inuu kontaraas la soo galay, intaan daba taaganahay. Soomaaliya runta iskuma sheegayna, siiba reer Muqdisho caada qaatinimaa u dhimanay, waana dhex taagan yihiin siyaasiyiinana moodnaa. Fadhiga aan ka kacno, waxa dhimanayo, wax qaraxa ku baaba'ayo kulli waay. Waqtigu waa soo dhammaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo dedejiyaa waqtiga. Haydii macaataan leenahay leefka meel baa joogtaan walaalahey qaaliga, habeen wanaagsanaa idin leenahay. Dulmidiidow dulmidoonaan aragnay, marka wax waa u dulqaadamayno. Habeen wanaagsan walaalahayga qaaliga, meel baa joogtaan, waa idin wada salaameynaa. Daahir Khayr, Fardowsa, Axmed Xaashi, iska kayacay haddaa rabto, walaasheeda tahay. Guul iyo gobonimo, inaa lillahi wa inaa ilaa daadir khayra. Kulli akhyaarta kulli waa idin wada salaamaya meel baa joogtaan. Waqtiga kale ayaan wada qaadan doonaa, waqtiga oo dhammaaday dartiisa awgiis.